Waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha May 2026. Wararkii ugu dambeeyey gudaha gobolka, Geeska Afrika iyo caalamka, kuwaasi oo xambaarsan xogo siyaasadeed, amni iyo dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo si weyn indhaha caalamka u soo jiitay. Qodobada ugu waaweyn ee aad caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah heshiiska Itoobiya ku aqoonsanaysay Somaliland ee MOU-ga oo mar kale Addis Ababa bannaanka keentay, iyo qorshe cusub oo la sheegay inuu walaac iyo cabsi ku beeray Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladda Jabuuti kadib warbixin istaraatiiji ah oo laga soo saaray magaalada Addis Ababa. Bariga Dhexe oo mar kale galay marxalad xasaasi ah, iyadoo ay soo tarayaan digniinaha dagaal, dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed iyo baaqyada caalamiga ah ee ku saabsan xiisadda sii kordhaysa ee gobolka. Maraykanka oo si adag uga hadlay Iiraan, kana digay iskuday kasta oo lagu carqaladaynayo ama lagu afduubanayo suuqa tamarta adduunka, xilli ay cirka isku sii shareerayaan xiisadaha Badda Cas iyo gacanka. Uganda oo laga helay saddex kiis oo cusub oo Ebola ah, taas oo dib u soo noolaysay walaaca caafimaad ee gobolka, iyadoo hay-adaha caafimaadku bilaabeen tallaabooyin deg deg ah oo lagu xakamaynayo faafitaanka cudurkaasi halista ah. Kuwaas iyo warar kale, warbixinno gaar ah, falanqayno iyo xogihii ugu dambeeyey waxa aad si faahfaahsan ugala socon doontaan warka Arabsiyo News. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Aan ku bilaabaya si aad warkaba ku maqlayseen, macadka arrimaha dibadda Itoobiya, Institute of Foreign Affairs, IFA, ayaa soo saaray warbixin istaraatiiji ah oo si weyn diiradda u saaraysa baahida Itoobiya u qabto marinbadeed kala duwan si ay uga baxdo ku tiirsanaanta hal waddo oo keliya. Ayaa waxa ay si weyn u muujisay in mustaqbalka dhaqaale iyo amniga Itoobiya aanu ku sii jiri karin hal marin oo keliya. Warbixintan ayaa waxa ay qirtay in xidhiidhka Itoobiya iyo Jabuuti uu yahay lafdhabarta dhaqaale Itoobiya, islamarkaana dekedda Jabuuti ay weli tahay halbowlaha ugu weyn ee ganacsiga Addis Ababa. Si kastaba, IFA waxa ay sheegtay in xasiloonida maanta jirta aanay damaanad u ahayn mustaqbalka fog, taasina ay Itoobiya ku riixayso qorshe cusub oo ay ku doonayso marino badan. Warbixintani ayaa tilmaamaysa in Itoobiya ay si weyn uga shaqaynaysa istaraatiijiyad cusub oo lagu xaqiijinayo helitaanka dekado iyo marino kala duwan si looga hortago khatar kasta oo saameyn karta shidaalka, warshadaha ganacsiga iyo kobaca dhaqaalaha dalkaasi. Warbixintu waxa ay dib u xustay in heshiiskiisa afgarad ee MOU-ga ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland bishii January 2024 aanay ku tilmaantay tallaabo muujinaysa sida ay Itoobiya uga go'an tahay qorshaheeda marinbadeedka, inkastoo heshiiskaasi si weyn uga qayliyeen dhinaca Soomaaliya. Dhanka kale, waxa ay warbixintani ay soo saartay IFA ay xustay dhexdhexaadintii ay dowladda Turkigu ka gashay sidii loo baajin lahaa heshiiskaasi isafgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Dhanka kale, ilawareedyo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu helay xog iyo dhiirigelin siyaasadeed oo muhiim ah oo kaga timid wadamada Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, kuwaasi oo si dhow la socda loolanka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika. Wararkaasi waxay sheegayaan in labada dal ay Itoobiya ku taageerayaan dardargelinta iyo hirgelinta isafgaradkii Somaliland iyo Itoobiya. Israa'il ayaa lagu warramaya in Itoobiya siisay xog sirdoon iyo mid la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada Badda Cas si looga hortago khatar kasta oo amni oo saameyn karta qorshaha Itoobiya ee marinbadeedka. Sidoo kale, Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu damaanad qaaday qayb muhiim ah oo ka mid ah maalgelinta lagu horumarinayo dekedaha iyo saldhigyada la xidhiidha qorshaha Itoobiya, gaar ahaan iyadoo shirkadda DP World ay hore saameyn weyn ugu lahayd dhinaca Somaliland iyo dekedda Berbera. Wararka qaar ayaa iyaguna sidoo kale sheegaya in Itoobiya loo ballan qaaday taageero diblomaasiyadeed oo lagu yaraynayo culays kasta oo caalami ah oo ka dhalan kara haddii Itoobiya si rasmi ah ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland. Falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in qorshahan cusub uu si weyn u bedeli kara khariidadda siyaasadeed iyo tan amniga Geeska Afrika. Itoobiya waxay arrintan u aragtaa fursad taariikhi ah oo ku heli karta marinbadeed ay si toosa ugu tiirsanaato, halka Somalilandna dhankeeda ay u aragta tallaabo sii xoojin karta dadaaladeeda aqoonsiga. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa weli si adag uga soo horjeeday heshiiskaasi, iyadoo xoojinaysa xidhiidhada ay la leedahay wadamada sida Turkiga iyo Masar si ay uga hortagto saameynta sii kordhaysa ee Itoobiya iyo xulafadeeda gobolka.
Sidoo kale, dhaqdhaqaaqyada cusub ee Addis Ababa ayaa la sheegay inay walaac ku abuureen dowladda Jabuuti, maadaama qorshaha Itoobiya ee marino badan uu si toosa u taaban karo doorka dhaqaale iyo istiraatiijiyadda Jabuuti ay ku lahayd gobolka muddadii dheereyd. Khalibaaf waxa uu intaasi ku daray in ciidamada qalabka sida ee Iiraan ay dib u dhiseen awooddooda intii lagu guda jiray xabad joojinta, islamarkaana haddii Maraykanku uu si nacasnimo ah dib ugu bilaabo dagaalka, cawaaqib ku noqon doono mid ka sii burbursan, sida uu sheegay. Tani waxay kusoo beegmaysaa kadib markii warbaahinta dowladda Iiraan ay Sabtida sheegtay in taliyaha ciidamada Bakistan Asim Muniir uu Teheraan kula kulmay Maxamed Baaqir Khalibaaf, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, taasi oo qayb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee socda ee la xidhiidha xiisadaha gobolka. Wakaaladda wararka ee Iiraan ee IRNA ayaa sheegtay in Araghchi uu maanta wadahadallo la yeeshay dhiggiisa Cumaan Badar Albusaa'idi, isla markaana ay isweydaarsadeen aragtiyo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, hanaanka diblomaasiyadeed ee socda iyo dadaalada lagu doonayo in laga hortago sii xumaynta xiisadaha laguna soo afjaro dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa booqasho 4 maalmood ah ku jooga dalka Hindiya, waxaanu la kulmay oo wadahadal uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi. Rubio waxa uu kulankan ka sheegay in Maraykanku aanu Iiraan u ogolaan doonin in ay lahaysta ka dhigto suuqa tamarta dunida. Waxaa kaloo carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga istiraatiijiyadeed ee Hindiya iyo Maraykanka ee gobolka Indo-Pacific. Sida laga soo xigtay safiirka Maraykanka ee Hindiya, Rubio ayaa ka wakiil ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Modi ku marti qaaday booqasho rasmi ah oo uu ku yimaado Maraykanka. Uganda ayaa xaqiijisay saddex kiis oo cusub oo Ebola ah, iyadoo mas'uuliyiintu ay kordhiyeen howlaha raadinta dadka laga helay fayraska si loo xakameeyo fiditaanka cudurkan. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa ku dhawaaqay in Bundibugyo uu ka dilaacay nooc naadir ah oo fayraska Ebolaha, oo ah xaalad degdeg ah oo caafimaad bulsho ah oo walaac caalamiya leh, isagoona ururku sheegay in khatarta masiibo qaran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ay tahay mid aad u sarreysa. Ku dhowaad 750 xaaladood oo looga shakisan yahay cudurka iyo 177 dhimasho ah ayaa laga diiwaangeliyey Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo oo xudun u ah cudurkani dilaacay. Kiisaska cusub ee ka dhacay dalka Uganda ayaa waxaa ka mid ah darawalkii qaaday bukaankii ugu horreeyey ee dalkaasi laga helay iyo shaqaale caafimaad oo xanaaneynaya bukaankaasi. Kiiska saddexaad waa haweene u dhalatay dalka Kongo oo soo gashay Uganda iyadoo calaamadaheedu fudud yihiin, kadibna ka soo safartay Aro oo u dhow xuduudda, una sii gudubtay Entebbe ka hor inta aanay daryeel u raadsan cisbitaal gaar loo leeyahay oo ku yaala caasimadda Kampala. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.